World Cup ma ahan World Cup oo siyaasad ku milan tahay waay. Waxaa lagu leeyahay caawa haddana waxaa soo baxaysa FIFA kula waxay ku dhawaaqeen caawa Iiraan inay World Cup ka ciyaari doonaan bilaa taageere. Waxaas intee laga qoraa? Baashan siyaasadaa ku laban. Waxaa waa FIFA waxaa lagu leeyahay Trump la wareegay World Cup haddii Mareykanka la geeyay, baasha dhan Trump la wareegay. Iiraan hadda caawa waxay ku dhawaaqeen FIFA in bilaa taageere ay ciyaari doonaan World Cup-ka. Iiraan daraaday diideen, mogta daraaday dheheen anaga maba ku ciyaarayno Mareykanka, sababtoo meeshan tagtaaga ka jiro, ninkan isboortiga xitaa wuu siyaasadeena. Ayagaa dheheen maya, caadi waa ciyaari kartiin, so welcome, kusoo dhawaada Allah meesha. Way diideen. Waxay dheheen haddaan ciyaarina xitaa annaga deegaankeena waxaan ka dhiganaynaa Mexico ama Canada. Canada degeen waaya hadla kulamada ku ciyaaraysin, kulamada ciyaarna waxay dheheen markaan soo ciyaarna xagga aan kusoo ciyaarna waa soo laabanayna, isla habeenka waa soo hooynayna. Haya Allah, hadda waxaa lagu leeyahay bilaa taageere ciyaari doonaan. Maxaa waxaas isku keenaya? Bilaa taageere ay ciyaari doonaan kule waa World Cup dhan ya waay kaligood waa ay target looga dhigaa. Siyaasadaa ka socota meeshaan ee ma aha World Cup. Waxaa leeyahayba Cumar Artuno, adiga World Cup lagaa soo reebay laha fiirin, waxaa laga yaabaa inay khayr kuu tahabo. Reebitaanka lagaa soo reebay laga yaaba in shar lagaaga hor istaagsan yahay. Waa kaas hadda baasha fiiri. Iiraan ma taageero ma ku ciyaari doonaan? Maxaa waxaas garoon oo taageer la'aan see loogu ciyaara? Iiraan see ugu ciyaara? Kuwa kalena taageere ay keensanayaan, adin taageer la'aan ciyaara. War miyaa waxaas? Marka kolley ani waa idin dhahay World Cupkan World Cup qumaati u dhamaa doono xitaa muu eka. Ha qumaati mid ku dhamaa doono muu eka, waana arki doontiin. World Cupka xaaladiisa san tahay qumaati ma ku dhamaa doono, waana arki doontiin adinka. Ma maxay tahay Iiraan taageer ma ku ciyaaraysa iyo hebelow hal celiyo iyo hadda waxay arkaya hadda waxaa lasoo saaray De Bruyne iyo Belgiumka xagga tageen ilaa kabaal iska baaraya, macnaa cagadaha baa cagadaha, macnaa cagaha hoostooda laga baaraya, la dahabkaa ka dhex arkay. Marka meeshaan siyaasadaa ku jirto waa ma ahan koob adduun iska ciyaaraya waxaas meesha lagama sugayo, wax kale ku hoos duugan. Ebel maryo Mareykan shaqo kumaba lahan football waay oo meesha lagu qabana. Waryaa Qadar oo Qadar sanadka hore waa laga saayay World Cup hore Qadar waa arkaysa u kala kacsanaa haye oo xitaa la diiday in heesi wax lagu furo. Ma yadheen quraan lagu furo karnaa. Ruushka kasii horeysa waa aragteen. Mareykan maxaa keenaya? Mareykan wax shaqo kuma lahaniyow. Ruushka lahaa dictator waay, kanaa ka daranbo. Kule waxaa arki doona hadda Iiraan jawaabta ay bixinayso. Horta nimanka Iiraan waxay ku fiican yihiin wax walba aa ka sheegtid, ama siyaasadda ha ahaato ama football ha ahaato ama diblomaasigood ha ahaato, isla marka jawaab kasoo bixinaya. Warna nimanka waa diyaarsiiniyo si iskugu xiran yihiin ay iskaga dambeeyaan, waa la kala suga. Hadda fiir warkan hadda waay 10 daqiiquu yaala, macnaha in ma aragtay ay ku dhawaaqeen nimankan in World Cupka Iiraan ay ku ciyaari doonaan bilaa taageere. Waa arki doontaan ku dhawa waxyar kadib jawaabay soo saaraan. Iska soo baxay dhahan hadee rabaan, naga soo guuriye Mexico dhan ma warabnaba World Cup la sheegay. Weji male, weji male de macquul ma ahan hal xul keligiis inuu ciyaaro bilaa taageere. Nio FIFA waxaa ka khaldanbo waxaan World Cup dhan ay ku ciyaari rabaan be. War Champions League iyo FA Cup iyo xitaa saan maahan labalabadan. World Cup dhan ciyaarihii adduunka dhan la sugayay. Mareykan ebel maxaa ka sugayay? Carqalad iyo qub iyo qac iyo waxaas loo yaqaanaa. Nimankan wanaagna shaqadood ma ahan. World Cup Iiraan waxay ciyaaray bilaa taageere, mare USA taageere ku dheele, Yuhuudan taageere ku ciyaaraya. Warkii oo kooban aan ku sii baashan siyaasaday aaday, football ma ahan. Footballka aan naqaana waa la iskala tagay, siyaasaday aaday baashan. Dhanka kale ninkii ahaa Julian Alvarez caawa dalabaa laga gudbiyey. Niyo Barcelona, Atleti iyo nimankii ahaa Real waxay noqdeen foodo foodo. Atletican way ku fahantay baasha, ayadana foodada ka daba gashatay. Hadda caawa waxaa lagu leeyahay 150 milyan dalab ah ayay Real Madrid ka gudbisay nimankii ahaayeen Atletico Madrid, dalabkaasoo ku wajahan ninkii ahaa Julian Alvarez. Macnaha isla markii waa loo soo jawaabay. Atletico waxay taagan tahay Barcelona 100 milyan keentay, waxaan dhahnay Yamal iyo Pedri Nuskandara qaata Alvarez. Ha hadda boqolkii Barcelona laga yaabanay 150 milyan ee Real Madrid caawa miiska saareen. Waxaa la dhahaa idiin sheegnaa Alvarez ma rabtiin? Ha meeqaa wadiin? 150, 350 kusoo dara, 500 oo milyan la imaada miiska. Ha aa la dhahooya maahaya 500 markaa keentiin wadahadalka waa furmaa. Micnaha warkaas dhan waxa waaye iib ma ahan oo af Carabi, af Shiinees, af Jabaanees oo laisku dardaro waa. Macnaha nimanka Atletico waa soo jeesteen. Ileen Florentino Perez wuxuu dhahay haddii la i doorto 150 milyan xidigan ka bixinaya. Wow, Olise ma ahan, hebelowkan Rodri ma ahan, Alvarez uu u socday. Hadda waxaa lagu leeyahay labada naadiyoba ka dhex yaaba ninkii Barcelona Real, Barcelona Real, inta ma ka dhacaa, dabka ma ku dhacaa, ma carara uu taagan yahay. Warniyo horta lacagaha la sheegayo is u qalmin 150 milyan iyo waxaas hay waa kabadis waa. Ninka hadda fiir, Man City meeqaa lagu soo qaatay ninkan taqaanaa? Atletico meeqa soo qaateen? 38 milyan mise 40 milyan lagu soo qaatay. War Arsenal ninkan qaata qaata waa laga kari waaye. War nayna idinka maqan striker u baahantiin, Alvarez ta iska qaata, waa la kari waaye Arsenal. Hadda waa kana micnaha fiiri, adi markaa meel wax un ka rabtid laakiin sidaa rabtid ay noqon weyso, baasha waa la saxliyaa. Striker weynaa weyseen, Alvarez ma idin dhaamin leen ama siin lahaydeen City wuxuu uga cararay leen abay ahayd. Arsenal waa diideen, waa ka shakiyeen. Maya maya, war nin loo jeedi waa inuu City intuu City joogay Haaland meesha line up ka ah saas itaa kulamada qaar la keenay, waa cantuugay, waa dhalina, waa xirfadaysanay. Newcastle iyo wuxuu ka dhalina waa arkaysin. Arsenal waa laga kari waayo. Hadda caawa waxaa leeyahay ninka wuxuu u dhexeeyaa Barcelona iyo Real. Atletico xaggaas iska haystaa, asim iswaali karo, sababtoo ah qandaraaskiisa ma dhaba, ma dhooleba laga saxiixibo, ma dhaba qandaraaskiisa. Atletico waxay taagan tahay okay, soo dhawaada. Ninka Alvarez ma waxaa isku haystiin ha adiga maxaa wadatiin 100 mayaa la dhahay Yamal iyo Dakenisin diyaaro, adigana 150 mayaa la 500 keena. 500 maanta inaan xidig laga bixinayn waa la ogyahay, caqliga caadiga saliimka ee qof walba og macnaha. Laakiin waxay ka tahay dalab dambaha isku soo daalinina. Ha 160 aan ka dhignay, 170 aan ka dhignay, 500 keenaa la macnaha. Bal car waa kaas 500 miis saara. Kubadda cagta dhan waa la iskaga tagaabee. 500 milyan xidigaa loo soo qaadan karaa. Marka Atletico waa ku qasban tahay ninkan inta uga dhiman qandaraaskiisa fiiri, waa ku dheeli karaan le ama xidigii lacag, naadigii lacag diyaar le eh ha keenaa, waa qaadan kartiin le. Marka arrinka hadda waa cakiran yahay. Alvarez waxaa lagu leeyahay caawa meel walba caawa waxaa qaatay Real Madrid. Alvarez 150 laga gudbiyey rasmi waa 150 ay miiska saareen. Barcelona 100 la soo maaha, 150 keenay. Hadda war soo dhacay waxaan arkaya muuqaalka markaan bilaabay, Barcelona waxay fahantaa lagu leeyahay in Real ku xumeen ay ka tahay 150-ka milyan ayaga ay ku xumeynayaan. Waxay leeyihiinba tartanka anaga dhinacna ka galayna diyaara u dhahay, anaga nagu xumeynayn maaha, anagana ka rogo laba saar lacagta waxaa ku darsanayna. Ha 110 ay ka dhigeen hadda. Adinkan tikni Barcelona caadi iska dhigano 150 meesha miiska saaran, boqolkii adig 10 ku daruusiin walba 160 dhaha ama 155 dhaha, waxaaba taagan 110 kulaha. Kulli waxay leeyihiin nimanka waxay rabaan in anaga nala gorgortamaan, waa dareemeynaa, diyaara una leeyihiin gorgorta anagana. Ha Atletico maaha, waxay taagan yihiin Real rabta in anagana xifaaltanto, ma anagana waa xifaaltamayna, meesha ku dambeeya arkeena. Marka Alvarez arrinkiisa hadda waxaa leeyahay waa kasii daraya. Atletico waxaa isku haystaa Real iyo Barca. Atletican waxay taagan tahay aniga xaggaasaan fadhiyaa, waa istakiimaysanaya, xidigan heshiiskiisa ma ii dhaba, waqti fiicanaa ku haystaa, lacag fiican waa inaan ku helaa. Dee 500 lacag maaha, 500 lacag wax lagu iibsada maahan marka daacad laga hadlo. Laakiin ayagu waxay ka tahay ugu yaraan xitaa 180 ko 150 xitaa xalaashaday ka tahay macnaha. Waa hubaa Atletico haddii 150-ka xitaa ay qaadato, isla markaa ku dhaha saddex xidigaa la keenaa, deg deg waay. Horta nin wax waa keena. Horta Simeone wuxuu ku fiican yahay meel loo kasoo xariiftamaa. Sorloth xitaa asalee nambare waa kaas sagaashka Barcelona ka dhaldhalanayo, macnaha xidig walba oo soo bixi karaa, inkastoo hadda Juventus ayaa leeyahay Sorloth kaas xitaa. Marka caawa social media dhanba caawa waxaa haystaa marka laga soo tago garsooraheeni walaalkeeni Cumar Carte. Horta ninkaas arrinkiisa waaweynka waaye, ninkaas arrinkiisa oo ilaah weyne maanta ilaa xalay ilaa caawa dhan asa iska haysto. Warihii bulshada waa la yaaban yahay. War jaraa'idadii ugu waaweyn ESPN isboortiga kasoo tag, kuwii kale CNN iyo Aljazeeradii iyo wixii waaweynaa ee Mareykanka iyo qub iyo qacda ka sheekey jiray xitaa maanta si ka sheekeynayo. Xitaa hadda waxaa lagu leeyahay waxaa loo kala cararayaa wareysigiisa, anaa wareysanaa ma anaa wareysan, wareysigiisa la isku dagaalaya. Cumarow jaanis ma haysaa? Cumarow gmailkaaga fur, Cumarow gmailka fur, fariimaha nooga soo jawaab, emailkaaga ag socoto. Macnaha waa albaabaa kasoo xirmay, albaab kale u furmooyo. Waa marka lagu dhahayo waa adigu waxbaad jeceshahay inuu shar kuu tahaa laga yaabaa, laakiin wax aad karahaysanayso oo aad dhibsanayso ah laga yaabaa inuu khayr ku yahay, inuu khayr ku yahay ah laga yaabaa. Ilaahi subxaana watacaala markuu dhahay ka waran ya casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Marka meeshaan waxaa laga yaabaa Cumar Carte xiritaankaas laga soo celiyey xagga khayrba inuu ugu jiro oo meesha wax kale kasoo socdo, wax balaa in laga celinayana waa laga yaabaa sharca. Marka Alvarez kuley warkiisa waa cad yahay. City waxaa lagu leeyahay waxaa loo sheegay Elliot Anderson 115 milyan lacagtiisa inay tahay wadahadalka uu ku furmi karo. Warniyo an waxaa fahmi waay ciyaartooyda hadda boqol boqolkan ku maxaa waay hay wah Elliot Andersonkii ay isdhehaynaba Anderson ka soo qaata waa kaasa saasaa la dhooya hadda. Elliot Andersonkii ay isdhehaynaba soo qaata, inkastoo maalmaha aan ka danaysanayo meelo kale aan fifiirinayna, hadda waxaa lagu leeyahay Nottingham Forest waxay taagan tahay 115 milyan. Haddii World Cup ninkan uu sii kala kaco oo Ingiriiska meelo fiican uu la tago sida wareega quarter finalka iyo semi finalka iyo finalna, waaba kasii dare 140 150 tagay. Ha waa warkaas waa cadyahay macnaha. Waxaa la taagan yahay Elliot Martino ha 115 miiska saaran, ama United ha ahaato ama City ha ahaato, meel kale ha ahaato, 115 milyan. Xitaa milkiilaha Nottingham Forest wuxuu ku leeyahay waxay kusii xiran tahay 115-taas Ninkan World Cup wuxuu ka sameeyo, haddii World Cupkaas uu kala kaco, maarata Ingiriiska meelo fiican uu la gaargaaro oo maarata waqti fiican la qaato, waxaa lagu leeyahay waxaa markaas macquul ah in lacagta wax ku darsamayaan. Waajib waa 150, 140 uu tagaa. War hadda kan fiiri, Anderson kan wuxuu u qalmaa 60, 65, 70. Okay, waa ninkan inuu footballkiiba hadda lacag uu noqday, waaliya noqotay. War waagii hore Cristiano Ronaldo Real Madrid waxay ku qaateen 78 milyan ilaa 80 milyan. Micnaha wuxuu noqday saxiixii ugu badnaa ee lacagta ugu badan lagu qaatay. Abaaba 80 milyan, 80-ka milyan wax weyn ay ahayd waqtigaas. Maxaa lagu kala qaadi jiray mataqaanaa? 35, 40, 23, 22 aa lagu soo kala wareegaya macnaha. Ha, 80 qofkii la gaarsiiyo waa booska maanta ay ka tahay, waa 80-ka lagu sheegaa 150 milyan maanta xidig lagu qaato. Ka waran 150 milyan? 100 xitaa iska dhaaf. Waagaa 80-ka waxay ahayd 150. Hadda fiiri Elliot Anderson, waxaa lagu leeyahay 115 milyan waay. Haye, ninkan goormuu 100 uu galaya horta? Nottingham Forest loo ciyaaray, Forest marba si iska lagu tashan karin, xaalkeeda iska xun yahay, laakiin ninkan dhabarka u xirtay, yacni waa u dagaalamay. Marka Nottingham Forest in hadda ay dhahaan 115 milyan Anderson ku rabnaa, it means waxaa leeyahay uma aha lacag u qalmo ninkan. Haddana waxqabadkiisa, dadaalkiisa, spiritkiisa markaa fiirisid, it means haddana waxaa leeyahay si waa. Marka koley waxay taagan yihiin ama City ha ahaato ama United ha ahaato, 115 milyan miiska noo saaran, kuna duceysta inuu Ingiriiska World Cup uu meelo fiican kusoo haro groupka iyo 16-ka inuu, laakiin maalintay soo baxaan asagana uu ciyaarayo, kubad fiican uu soo bandhigo, booskaas uu xureysto, line up uu ka helo, waxaa leeyahay lacagtiisa 115 hadda leeyahay waa ku darsami doontaa. Marka meeshaas wax kama soo socdaan. Ha, Manchester United hadda waxaa leeyahay dib ay iskugu laabteen. United naftirkeeda dib ay isugu laabteen. Saxiixan waxaa laga yaabaa inay ka baxaanba, sababtoo ah haddaba moogtaa diiradda ma saarayaan. Ederson kale soo qaateen, hadda waxay raadinayaan Mateus Fernandes. Fernandes waa la iskaga daba imaaday niyo, meel walba albaab walba taagtaaga ka jiro. Marka saxiixyada naftirkooda hadda waa iska daba imaadeen. Ninkan markaa fiiriso Anderson kan, Manchester waxay isdhehaysay xoogoo Fernandes xitaa iska soo qaata, 35 to 40 koob waa ku helaysiin. Waatay hadda dhehayso West Ham waxaan ku rabnaaba ninkaas 80 milyan ilaa 85 milyan. Niyo ninkaas naftirkiisa ma nooga daraayo. Hadda ninkaas haddaaba lacagtiisa wax lagu sii darin waayo, ma nooga daraayo, noo soo dafa baas mara caqli rabtaa. Hadda chance waan taaganaa ani. Marka Elliot waxay leeyihiin 115 milyan keliya ku rabnaa. Haddii World Cup uu kala kacana waa lagu sii dari karaa. Ingiriiska naftirkooda horta ma Ingiriis, ani Ingiriis ma ka baqayo horta, meel ma gaarayaan. Say xidigo u haayaan iyo say u tabaryar yihiin, wax war wax ma galaan. Fiiri, marka lagu dhahayo waxa wax lagu qaado waa jabhad. World Cup-kii kan ka horeeyey Argentina ay qaadeen, maxay ku qaadeen? Jabhaday ku qaadeen, waa arkayseen dagaal. Kii kasii horeeyey maxaa lagu qaaday? Faransa jabhaday ku qaadeen, waa ogeydeen. Faransa jabhad Mbappe kaliisa tuurna, Pogba iyo balaya dhexda jirta. Kii kasii horeeyey Jarmalka waa ogeydeen, indha adeega lagu qaaday macnaha. Marka waxaan jabhad iyo waxaas la socon karo. Ninkii Felix waxaa lagu leeyahay caawa ku kacdaba. Barcelona waxay caawa taagan yihiin Bernardo arrinkiis anaga weli si sax ama usoo guulgelin Bernardo. Warar kale waxaan la xiriirinayay Bernardo sheegaysiin, anaga weli ma wala xiriirin taagan. Felix waa ku kacday. Ha, daradna waa tilo ogaa inuu la haduu dhahay qorshaha keen. Waxaa soo baxayso Bernardo Silva in Atletico xogo haddana wadahadal lagala lagu leeyahay. Asaga ma waa leeyahay Bernardo Silva ma isku dhex yaaca macnaha. Atletico Madrid ninkaan ma iskeenayaan be. War haddii Man City aad ka tagtay, Barcelona iska aad. Haddaa kasii tegaysid meel kale iska Talyaan xitaa ha aadin, Jarmalkaas iyo meelahaas raadi. Laakiin ma is dhahay Bernardo Silva meelaha aadi doono. Michael Olise waxaa lagu leeyahay Bayern Munich mar kale haddana waxay taagan tahay Olise iib ma ahan, beec nooma ahan. 150-ka aad la wareegaysiin Real Madrid oo meel walba ku dhacdhacaysiin, xaafad walba aad geenaysiin, 150-ka anaga aan ugu daydeen, haddana Atletico aad ka rideen. Waxay leeyahay meesha rabtiin la aada, haddana City la aada, Rodri iyo Haaland iyo Balaayo la aada. Waxaa leeyahay Olise Bayern caawa waxay mar kale soo saareen, waxay maqleen 150 milyan Atletico aad kasoo diiday markii Real Madrid ahaayeen Alvarez ku aadan. Waxay leeyihiin Olise mar kale yaa la isku soo daalin, wadahadalkiisu waa xiran yahay, xidiga iib nooma ahan, suuqa nooma saarna. Real haddaan nahay balaaya nagu dhegan, anaga waxaan rabnaa inaan Barcelona tartanno. Garab bidix ani meeqa idin lahaa? War garab bidix ii keena, garab bidix la ii keena. Banoonigan kale asaa iskeenayo, Arda Güler iyo Bellingham iyo gadaal waa ku cariiri karaa, laakiin garab bidixan Olise lacagta ku khasaarisin 200, 250, hal mar ninkaa ku khasaariya bis. Olise iyo Vini inta ii kala saartid, Mbappe ay tuurtid, Arda Güler la dish iga dhig, Bellingham iyo Tchouameni xitaa gadaal geyso, okay waay. Adi horta baash inay meel ku fiican tahay la rabaa, hal meel ha ii toosnaataane. Hadda dhexna iima toosna, difaac iima toosna, weerarkeena labada nin waa isdaalsan yihiin. Hal kaloo bidix ah ii keen, Olise kale lacag ku khasaari, intaan kale waa isqabsanay. Dumfries hadda keentay, Ibrahim Konate keentay, okay waa kuwan kale waa isfahmi karaan.
Macallin xoog leh waa shaxda xoog waa ka bixi karnaa anaga Yurub shaqadeena xooga iska ahayd ninkan, laakiin haddaaba lacag bixinaysiin waxaa qabaa ninkan xitaa noo keena Olise macquul waa qarash xitaa ku bixiya. Ninkii ahaa macallinkii Argentina waxaaba lagu leeyahayba waaba absolutely ninkan koob markay imaato form uu ka wataa. Fiiri waryaa, waxaa kaa yaabinayso 2021-kii, 2022-kii, 2023-kii, 2024-kii. Waryaa, waa mucjise, waa macallinkii ugu horeeyaa lagu leeyahay taariikhda 5 sano xiriir ah koob kusoo guuleysta. Hadda 2026 loo dhinac u saaran, macnaha mar labaad World Cup ma qaadan doonaa lagu leeyahay. Anagana waalan hadda anagana u ciyaarana nima yaho Argentina no Argentina, laakiin maqaare keeneen wallahi. Niyo waxaa la yaabanahay nimankaa booni ciyaaraya horta yaa ila arkay. War World Cup hadda dhamaanaya maxay ku qaadeen mataqaanaa? Dagaal, xoog, indha faragelis, handadaad. Fiiriya Argentinka arkaysid oo World Cup hadda ku guuleysteen, waxaa kaa yaabinayso waa arkaysin dagaal, indha adeeg. Messi iyo bisa kubadda isku dhufsanayeen iyo Di Maria iyo waa ogeydeen De Paul iyo Otamendi iyo Romero iyo Tagliafico iyo Molina iyo waxaasoo dhan banooni ma dhelin. Qub iyo qac Messi hal mar kala tuure, caadi u kala tuure, macnaha adoo kaa tahay daadaans iyo ha hadlo garoonka 11 ku jirto asi ka bixi 10 ma soo hartay macal goleyaha waa lagu imaanaa, adaa lagu kala tutuuraa caar Messi taa waay. Macnaha Argentina dhan dagaal ay garoon ugu jirtay, waa ku faa'iideen dagaalka, spiritka waxay ku qaadeen. Waa sababta lagu leeyahay footballka dhan ba hadda spirit waay. Waa la iskala tegay Arsenal spirit horyaalkaas ku qaaday Premier League daacadda marka loo hadlo. Man City qaboobkeeda horyaalkan dhaafiyey maana waa qaadi kareen. Arsenal spirit, dagaal, dhiiranaanay dheelaayeen. Walow points fiican aysan ku qaadin, haddana waa dagaalamay seasonka, waa wax la xaqiraya ma aha. Argentina kal ciyaareedka lasoo dhaafay World Cupki maxay ku qaadeen 2022-kii? Waa ogeedeen buuq, dagaal, indha adeyg, indha faragelis, rigooraha imaato, istuura, arbitra ku buuqa, VAR ha lasoo fiiriyo aa lagu qaaday. Waa sababta aan ku dhahayo Portugal xidigay heesaa oo banooni ciyaaraya heesaa, laakiin wax maanta iswaalwaali karo, ciyaarta bedeli karo ma ku jiro. Sometimes ciyaarta in la bedelo waxay faa'iido u leedahay. Salaxa ciyaare afar fanaanada kaa siiban, hal dhigaala lagu dhigay, dil u bedel ciyaarta adig waa iskeeni adoo fanaanad gashata arkay, macnaha adoo gool leh dil ma dheeli kartid, laakiin marka lagugu leeyahay dil u bedel, qof goolkaa dhaliyaa weyne waa laga istaagaa, waa keenin goolasha, ma fahantaday? Marka baash waa la bedelaa mararka qaar, waxaan u dhahay saas waaye. Ninkii Mbappe ahaa waxaaba lagu leeyahay Mbappe ilaa hadda waa ka yaaban tahay, Mbappe ilaa hadda waa ka jajaban tahay. Tradingka Faransiiska waa la siinoyaa, hawada lagu turayo kubadda waa la siinoyaa, birta geeskaas kaliya maroosa, goleya xitaa maku aadinayo. Ninka waxaa leeyahay waa xaaladda ku xun. Ha new Mbappe, laakiin new war hadda habeen hore xalay ma ibsame hore Olise hat-trick intuu dhaliyay, Mbappe waa la siinaale waa cunaa, waa la siinaale waa cunaa, asii goolayaha la tusaa waa cunaa, asii difaac 1-1 waa alaab Mbappe aan aqaanay. 1-1 markii la siiyo asii difaaca intuu ka tago wuu dhali jiray macnaha. Xalay habeen hore nag waa la diiday. Marka adiga xoogoo ma aqaan, kalsoonidina waa ka dhamaatay, sidii hore ma ahan. Hadda maanta waxaa sawirkaana wuxuu haystaa Twitterki dhan, waa la siinaa kubadda, waa loo taagaa, goolayaha xitaa ma lagu aadinayo, ama birtaa ku dhacdo ama goolayaha seefo. Horta inay ku aadamo ka horeyso waxaa laga yaabaa waxay tahay saddex kubad noocaana lasoo sawiraya bow geeskaasi maraysa taageerayaasha lagu geenayo. Marka waxaa le Mbappe maskaxdiisa ma joogto, waa maqan yahay ninkan. Anigo adaa daryeel imaatay waxaas dhan PSG waano ninkii waa kasoo tegey, champion ay qaatay, may xaggaas noogu ekeeyaan. Haddana sanadka waa noo labayeen, sanadka dambe saddexaa soo socoto Manchester waxaa lagu leeyahay Romero haddana markaan aadin. War Cristian Romero intay u wadin hadda Argentine waalan ii jooga, Argentine waalan oo madaxa in looga jira umalist ah hadda joogo Martinez ka dhahayn oo asna is dhaawacay. Hadda waxaa lagu leeyahay Romero haddana aadin laba Argentine oo kala darana, red card, red card maalin kasta adna laba red card ku tasha waay. Haddaysan ka qaadan labadooda mid kamid waa qaadanaa. Ha nimanka banooni dheelaya waa la ogyahay dagaal horta jaale agtood wax kama ahan. Argentine dhanba jaale agtood wax kama ahan, biyo caadi galaas biyo oo shubtay waay, jaale agtood saasuu ka yaaba. Nimanka Rosa laga celcelinaa waa ogtahay. Hadda waxaa leeyahay Romero haddana rabaan inay aadaan, walow Tottenham ay u badan tahay inay ninkan dhiibi dooneen, hadday dhiibaysan ay ku adkaysan doonaan inuu meelahan uusan ka ciyaaraynin, horyaalka ka gadi karaan. Haddana maanta waxaa soo bixisay ilaa caawa Manchester waxaa lagu leeyahay Cristian Romero ay qudarinayaan inay kasoo qaataan Tottenham, Romero iyo Lisandro Martinez.
Haye, intee laga maraa? Horta meel ma laga marayo, laakiin dhibka jira wuxuu yahay haddana Rosa meel kama rahay. Haddayba labadooda qaadanin, midkood waa qaadana, kan kalena jaalo nus. Adi maanta dhan taagtaaga ku jirta. Kulan walba kaariga waa inuu dhahaa is ilaaliya, is ilaaliya. Kambi labadooda laba jaal kala qaadan ama bedelaya adana. Romero hadda waxaa lagu leeyahay Manchester waana serious ah. Romero rabaana lagu leeyahay Manchester United hadda. Cristian Romero inkastoo duq uu yahay, laakiin waxay taagan yihiin labadoo sano waa ku mari karnaa warkeena. Meesha horta wax lee horta dhibkana haystaa wuxuu yahay back up la'aanaan hayso. Hal labada dheelaysa haddii dhaawacmaan, back up ma laha. Mid dilaqtay dhahan intuu dhaawacmo oo iska maqnaa, heer waxaa la gaaray laga shakiyo, la dhaho ninkii xubinta tan tabartaa iska jiro, naagu isku bedelaa la macnaa. Ninki waa soo laaban waayeen, waa laga shakiyey. Dhibka wuxuu ka jiraa midkii dhaawacmo bedelkiis malaha. Ninkii ahaa midkan ii sheeg Leny Yoro markuu imaanayo dab iyo holcuu ahaa, shaafta la kacayo, kubadda lasoo reebayo, taakalada la sameynayo, interceptionka guuleysta la sameynayo, good tackleska, good shaaftada. Hadda asima ahanbo interceptionku aad ugu ficnaa, shaafta la kaca, kubadda laga carqaladeyna. Hadda asiga ma waa barxay. Marka waxaa lagu leeyahay waali kale soo wadaa Manchester, waxay rabaan Cristian Romero. Kuley Tottenham ma u maleynaya inay ogolaa doontee haddaysan dhihin, laakiin macalinkan jooganayo Dura wuxuu ku dhahaa Zerbi, lacagta nooga qaada Manchester, 50 milyan ama 40 milyan nooga qaada, siiya laba difaac kale kuunsa karna uu ku leeyahay, laba xidig kale. Waa laga yaabaa inay shaxaadkaas noocaasna ay bilaabaan. Marka Manchester waxay leedahay Cristian Romero ay aadeen. Waraa Romero maxaa ka dhex aragteen Argentina? Laakiin anaga Argentina waa noo toosaa umaleynaa horta. Marcos Rojo mida dhahan waa joogay oo Jose Mourinho Mos intuu siiyo Mos ciyaarta socoto Mos la siiyay, macnaha is adkeeya leeyahay. Kolley hadda Romero u dhaqaaqnay. Real waxaa lagu leeyahay waxay qorsheynaysaa, fiiri adi wax waxaa jira mataqaanaa oo available oo macquul oo incredible la saadaalin karo, suurtagalaa jiro, probability markaa fiiriso oo dhici karaan iyo wax aan dhici karinba. Real waxaan dhici karin leba sheegaysaaba ayada mar walba waxay la soo taagan tahay. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay Jose waxaa laga yaabaa yani xidigaha in loo keeno Alvarez, Olise, Rodri, ninkii ahaa Ruben Dias. Yaa waay naadiga hal mar fasaxayso Rodri iyo Ruben Dias? Ii sheeg bal. Si walba ha uga jajabnaato, laakiin inay fasaxaan Rodri iyo Ruben Dias wax caqligal ama ah sida daacadda marka laga hadlo waay. Adiga mugta iska hadal ma la rabo. Rodri iyo Ruben Dias aa City fasaxee macquul maaha. Alvarez, waraa Olise iyo Alvarez hadda waxyaabaha qaar Real Madrid naftirkeeda suuqa waxay iska naqatay. Florentino Perez kan anu waxaa isdhahay doorashada ilaa laga guuleysanaya leebaa warkuu wadwado, markuu kusoo baxo wuu degi doonaa odayga. Hadduu kasii daraba markii lagu dhawaaqayba doorashadii, wuxuu tahay Olise keena, Alvarez waa kusoo dara meesha yaaba noo noolaanayba. Alvarez iyo Olise aan isku helno, Olise bidix saar, Vini midig saar, Alvarez number diyasho ka dhiganay, diyasho ka dhigo nine, waxaa ku Mbappe. Yaa noo noolaan kara? Noo sheega bal marka, yaa noo noolaan karo siba adiga? Marka waxaa lagu leeyahay Real waa iska badan yihiin waxyaabahay kuu daranayso. Ninka baaska xitaa in la soo celiyo waa la rabaa. Cunug anina waxaan idin leeyahay Nico Pazkaas faraha ka qaada. Talyaanigiisuu shitay meesha iskaga baashaalo, kubad uma heeno. Arda Güler inta ku bahdilnay ilaa hadda saan u wareersan, iska dhaafa cunugaas, iska baashaalo meeshaas 2 sano kale ha kusoo qaato asoo aniga physically xooga aaminsanahay markuu soo kala koc soo celiyo. Laakiin hadda haddii la keeno line up ma siinaysid. Hadda xagga line up uu ka yahay Argentina, hadda ujeedin waa looga wacay, intaa keenay waa bahdileele. Kuley waa arki doonaa, laakiin Real waxaa leeyahay saxiix badan ay quudareynaysaa seasonkan, waana arki doonaa bal haddii u toosto. Waraa wanaagsan.